Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardayda Qur-aanka Kariimka ka barta madrasada kaamka barakacayaasha ee galbeedka magaalada Caynaba. Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey Sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Sirada Khare, ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, culimaudiin, odayaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Sirada Khare, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee madarisadani soo martay, weliba ardaydani qur-aankani baratay oo uu tilmaamay inay haatan marayaan meel aada u fiican.
Halkan maanta waxaan maaragtay ku haynaa xaflad ah kaamamka Caynaba ee dadkii xooluhu ka dhammaadeen mid ka mid ah oo maaragtay aan markii horena iyadoo geed hoostii lagu dhiganayo maalintii dadkii maaragtay aanu laba qoloo sandaqada u dhisnay, maantana ardaydii joogto, ardadaas oo maaragtay 40 ka mida mijis qur-aana dhammaysay. Dad baa ugu tabaruca, ugu dhiga, bilaash baa loogu dhigaa. Macallimiin ayaa yidhi xoogga iyagaan sadaqadaysanaynaa. Macallimiinta xooggooda sadaqadaysanaysa, haddii la helo dad iyana wax ka bixinaya oo nafaqaynayana, waa alxamdulilah, iyagana waa maaragtay waa loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen ardaydaasi qur-aanka iyo culumta kala duwan ee madrasadaasi ku bartaan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo suduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Deeq Saleebaan Axmed Cileeye oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Sirada Khare, oo tilmaameen inuu dadaal weyn ka geystay sidii loo dhisi lahaa islamarkaasina horumar ballaaran loo gaadhsiin lahaa madrasadani.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha hay'ato islaamka ah ee la shaqeeya hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dadkaas muxsiniinta ah ay la soo gaadhaan, maxay haytoy, ardaydaas iyo macalimiintaas ay ogaadaan kuna la soo gaadhaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad Sheekh Maxamed iyo culimmada ku dadaashay ee juhdiga iyo dadaalka badan gelisay ardayda tabaruca wax loogu dhigo ee kaamoonka barakacayaasha ah, ama kan aynu maanta joogno ama kuwa kale ee inaga maqanba ha ahaatee, aad iyo aad baan horta marka hore ugu mahad celinayaa culimada Sheekh Maxamedna madaxda u yahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.